Jabaan waa waddan cajiiba oo wax badan kaga sarreeya dalalka deriska la ah iyo kuwa dunida inteeda kale ku yaala. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr waxyaabood oo u gaara waddanka Jabaan, mana jiraan dalal la wadaaga intan aan kuu soo gudbin doono, daawade. Haddaba u diyaargarow muuqaalkan xiisaha badan, islamarkaana aan diiradda ku saari doono nolosha dalka Jabaan. Haddii aan in kooban hordhac ku siiyo, caasimadda waddankaasi waa magaalada Tokyo, waana magaalada dadka ugu badan ay ku nool yihiin marka gudaha waddankaasi loo eego. Waxaa la sheegaa inay ku nool yihiin in ka badan 14 milyan oo qof. Magaalooyinka kale ee dalkaasi waxaa ka mid ah Yokohama, Osaka, Nagoya iyo magaalada kale ee la yidhaahdo Sapporo. Haddaba waxyaabaha u gaarka ah dalkan waxaa ka mid ah Coca-Cola nadiif ah. Dalka Jabaan waxaa laga helaa Coca-Colada nuuca ugu tayada fiican. Waxa ay dheer tahay kuwa kale dhadhan wanaagsan oo isku mida ay leedahay. Dadka reer Jabaan ayaa aada ugu naalooda cabista Coca-Colada, intooda badanna gudaha waddankaasi lagu farsameeyo. Xafiis weliba oo shaqo ayaa laga cabaa, waxaana jira shirkado sameeya oo qaarkood ay leeyihiin dalal ajaaniiba. Sidaa oo ay tahay, waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay dalka koowaad ee si heer sare ah looga cabo Coca-Colada nadiifka ah. Sanad weliba ayaa lagu sameeyaa horumarin iyo isbeddel weyn. Sanadii 2018-kii ayaa aada loo casriyeeyey tayada warshadaha Coca-Colada soo saara ee waddanka Jabaan. Dadka reer Jabaan waa dad dunida kaga horeeya wax weliba oo la xiriira xadaarada iyo isbeddelka horumarineed ee dunida. Waxa ay hindisaan dhowr arrimood oo u badan wax cusub oo lasoo ikhtiraacay. Jabaan dhanka kale waa dalka dunida ugu nadaafadda badan. Dadka waddankaasi u dhashay marka shaqooyinka la qabanayo waxay ugu jecel yihiin ka shaqaynta soo celinta bilicda iyo nadaafadda, maadaama shaqadaasi ay ka mid tahay kuwa ugu mushaarka fiican. Waxa ay sameeyeen godad dhulka hoostiisa ka qodan oo si toosa u gudbinaya waxyaabaha hoos u dhigi kara bilicda magaalooyinkooda. Waxyaabaha kale u gaarka waddankani waxaa ka mid ah traffic lights amba samafalayaal leh muusig u gaara. Dalalka caalamka intooda badan samafalayaashu waa kuwa leh calaamado kala haga gawaarida, waana kuwa isku wada nashqada markaad dunida kale eegto qaabka ay u shaqeeyaan. Balse dalka Jabaan ayaa ah mid ka duwan dhammaan wadamadaasi, waxaana u dheer inay ka daaran tahay heeso iyo muusig cajiiba. Heesaha dhagahaaga kusoo dhacaya ee aad maqli karto markii ugu horreysay waxaa lagu duubay halkan sannadihii 1920-meeyadii. Kalarada kuu soo muuqanaya ayaa isku beddelaya buluug iyo cagaar, waana kuwa u qaasa oo aan nuucooda kale dunida aysan ka jirin marka aad eegto dalka Jabaan. Waxyaabaha kale ee daawada cajiibka ah ee dalkan laga helo waxaa ka mid ah dallad leh lock amba password lagu xidho. Way dhacdaa in adiga oo shaqo u degdegaya oo baraf da'o amba roob mahiigaana uu yimaado. Taasina waxaa ka sii daran xafiisyada dalka Jabaan iyo xarumaha qaar. Marka aad dukaamaysi aado amba aad suuqa ka timaado, laguma ogolaanayo inaad gudaha usoo gasho adiga oo wata dallad qoyan. Waxay arrintaa u heleen xal la yaab leh oo ah in lagu xerayo qaab ka dhowraya biyaha kor uga da'aya, waxauna qalabkan awoodaa inuu biyaha uga daadiyo si casri ah. Waana arrin naadira oo aan dunida kale xal looga helin arrimaha noocan oo kale ah. Dalladaha ayaa meelaha qaar aad qaali uga ah marka la doonayo in la helo kuwaa leh loogga u gaarka ah. Robot Hotel. Waxyaabaha kale ee cajiibka ee dalkan laga helo waxaa ka mid ah qalabka la adeegsado ee robotka loo yaqaano oo hoteelada qaar ka adeega. Waa qalab looga maarmayo howl amba shaqo dad badan ay qaba lahaayeen. Dalal dhowra oo dunida ku yaala ayaa laga adeegsadaa, balse Jabaan ayaa ah waddankii ugu horreeyay ee soo ikhtiraacay. Marka hore waxa ay ahaayeen kuwo la adeegsado loona adeegsado howlaha guriga oo qura, si nadaafadda iyo waxa lamidka ah. Haddase waxaa la gaaray heer ilaa iyo shirkadaha qaar laga shaqaalaysiiyo amba hoteelada qaarkood. Bishii Maaj sanadii 2015-kii ayay ahayd markii ugu horreysay kadib markii shirkad lagu magacaabo Sasebo ay hindistay in robot uu hotel caalami ah ka noqdo soo dhoweeye. Waxa ay soo saareen saddex xabo oo ka mid ah kuwa qaabilsan furitaanka albaabka, nadaafadda iyo qolalka bannaanka ah iyo kuwa gudaha oo nadaafadda iyo soo dhoweynta macaamiisha ay ku qoran yihiin. Hoteelka lagu magacaabo Henn na Hotel oo caalami ah kuna yaala waddankaasi ayaa aada u adeegsada qalabkan.
Waxaana la kordhiyey tirada robotyada la doonaya ee lasoo saaro sanad waliba, maadaama ay badatay baahida loo qabo. Waxa uu kugula hadlayaa luqadda Ingiriiska, waxaana uu kugu soo dhaweynayaa gudaha hoteelka, isaga oo kuu geynaya qolka aad rabto. Marka dambe waxaa la gaarsiiyey inuu noqdo inuu qol weliba caawiyo looga dhigo, haddii qofka qolkaa degan xitaa habeenkii saqda dhexe uu wax u baahdana loo heli karo. Blue traffic lights amba samafalayaasha kalarka buluugga leh waxay ka mid yihiin waxyaabaha u naadirka ah waddankaasi. Qofka marka ugu horreysa ee dalka Jabaan uu booqdo, waa xaqiiqo lasoo ogaaday inuu ku wareerayo xilliga ay daarmayaan nalalka buluugga ah iyo shaqada ay qabtaan. Waxaa dadka ku cusub dalka ay isku qasaan midka oranjiga ah iyo midka buluugga ah, walow marka dambe ay la qabsadaan. Dhowr qarni ka hor dalka Jabaan waxaa ka jiray keliya dhowr kalar sida madowga, caddaan, guduud iyo buluug, kuwaa oo sida ay sheegaan ka tarjumaya luqadda dalkaasi Jabaan. Waxay ka mid tahay xeelado cajiiba oo ay kaga duwan yihiin dalal kale, waxaana jira qaar samafalayaasha ka mid a oo aan marnaba wax laga bedelin nashqada ay u samaysan yihiinna. Green KitKat waa nooc ka mid a macmacaanka aada loogu jecel yahay gudaha waddankaasi. Waa wax soo saar iyaga u gaara oo dunida kale ay kaga horreeyaan, waxaana laga sameeyaa dhirta cagaaran oo shukulaato macaan laga soo saaro marka dambe, islamarkaana aada looga jecel yahay gudaha waddankaasi. Dadka reer Jabaan ayaa shukulaatadan aada u isticmaala marka ay leeyihiin imtixaano iyo tartan. Waxay aad sidoo kale u isticmaalaan dhallinyaradu marka ay u safrayaan dalal kale. Dadka reer Jabaan ayaa ah bulsho aada u safar badan, mar welibana waxaa caado u ah inay hore usii qaataan macmacaanka nuucan oo kale ah oo lagu sameeyo gudaha dalkooda hooyo. Sidoo kale Jabaan waxay ka mid tahay dalalka ugu dalxiiska badan dunida. Sanadii 2016-kii waxaa booqday dalxiisayaal gaaraya 24 milyan oo dalxiisayaal ah. Gudaha waddankaasi Jabaanna waxaa ku yaala 26 goobood oo dalxiis loo tago. Dhismaha iyo wadooyinka dalka Jabaan waxay ka mid yihiin waxyaabaha u gaarka ee waddankaasi. Jabaan waxa ay kaalimaha hore kaga jirtaa dalalka ugu dhismaha dhaadheer dunida, sidoo kale ugu wadooyinka ballaaran. Dalkan marka aad joogto hadda waxaa xal loo helay cariirigii wadooyinka amba traffic jamkii. Si aysan taa u dhicin ayaa la ballaariyey wadooyinka dalkaasi Jabaan, waxaana wadooyinka qaar laga dhisay qaybaha sare ee dhulka, islamarkaana loogu talagalay in lagu kala furdaamiyo gawaarida. Ilaa iyo afar dabaq oo kor u qaadan ayaa ay ka kordhisan yihiin wadooyinka nooca highwayga loo yaqaano. Waxaa jirta xigmad dadka reer Jabaan ay aaminsan yihiin oo tidhaahda: haddii aad rabto inaad fakhriga ka baxdo, waa in waddo la dhisaa. Sidaa daraaddeed dalka Jabaan waa mid ka mid a wadamada ugu dhaqaalaha badan dunida. Sidoo kale waxa uu qayb ka yahay toddoba dal oo warshado iyo wax soo saarka ugu badan wadamada G7-ka loo yaqaano. Sanadii 1989-kii dalka Jabaan waxa uu galay dhismaha ugu ballaaran, waxaana saddex jibaar la dhisay dalkaasi. Dabaqyada dalka Jabaan waxaa kor mara wadooyin highway ah oo loogu talagalay gawaarida qaar si loo yareeyo cariiriga gawaarida. Nadaafadda iyo musqulaha casriga ah waxay ka mid yihiin waxyaabaha u gaarka ee waddanka Jabaan. Marka aad Jabaan booqato, waxa ugu horreeya ee aad dareemayso waa nadaafadda ka muuqata meel kasta. Waa cajiib, xitaa dhammaan wadooyinka kuma arkaysid caagadaha iyo qashin kale. Haddaba waxaa la isweydiiyaa su'aalah: maxay tahay sababta ka dambeysa in Jabaan ay heerkaa nadaafadda ka gaarto? Jawaabta ugu muhiimsan ayaa ah in shacabka waddankaasi ay kaalin libaax leh ka qaataan nadaafadda, oo xitaa ardada yarar ee iskuullada dhigta ee 12 jirada ah ay kaalintooda ka qaataan. Ardada iskuulka ayaa xitaa lagu nadiifiyaa, oo xiisadaha qaar ay qayb ka tahay inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Waxaadna arki karaysaa iyaga oo nadiifinaya goobaha waxbarashadooda. Tusaalooyinka qaar ee ku saabsan nadaafadda Jabaan waa kuwo la yaab leh, sida dhaqanka nadiifinta oo keliya qaadanaysa 7 daqiiqo, waxayna arrintaa soo jiidatay dalxiisayaal badan oo waddankaasi booqday. Haddii aad ku nooshahay Jabaan, waad la qabsanaysaa nolosha ku sallaysan nadaafadda, oo waxaad joojinaysaa inaad sankaaga gacanta ku taabato. Marka aad ku soo laabato dalkaaga hooyo, way kugu adkaanaysaa inaad la qabsato, maadaama aad muddo ku soo nooleed waddanka Jabaan. Haddaba daawade, waxaa intaa ku eg muuqaalkii koobnaa ee xiisaha badnaa, islamarkaana ku saabsanaa waxyaabaha u gaarka ah waddanka Jabaan.